Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur, dhamaantiin bedi salaamay. Mar haddaynu ka hadalnay casharkii maaragtay ama wacyigelinta u dambeysay aan dee bulshada ugu talagalay dhanka miisaanka aan ka hadlaynay ee aynu nidhi normalka miisaanka qofku waa inuu udhexeeyo waxaa loo yaqaano maaragtay body mass indexka inta udhexaysa 18 ilaa 25. Mar haddaynu nidhi halkaana ku sheegnay sida loo soo saaro, bal marka waxaan ka hadlaynaa oo aynu nidhi maaragtay dee baruurtu dee caafimaad maaha. Marka waxaan ka hadlaynaa marka bal haddaba muruqi samaysanku ma caafimaad ba ayaynu ka hadli doonaa. Marka gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ama xanuunada wadnaha ee ay sababto dadkan maaragtay aadka ugu talax taga muruq samaysanka ama body builderska la yidhahdo ayaynu ka hadlaynaa. Maadaama markaan dee baraha bulshada u adeegsadaa, markaan soo galo waxaan arkaa dad maaragtay xayeysiinaya oo caafimaadka ka dhigaya inuusan yahay caafimaadka sidaana loo sawiray. Marka caafimaadku kan maya wey muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay. Gaar ahaanna waxaanu ka hadlaynaa xanuunkee wadnaha ku dhaca ee ay sababa ama muruq dhisku ama dadka muruqya dhisaya ee dee maaliyo habeenba ku fogani ku dhaca. Xanuunkaas waxaa la yidhahdaa left ventricular hypertrophy baa la yidhahdaa, oo ka dhigan markaa wadnuhu ku dhacayo marka wadnaha afar loo qaybiyo. Halkan aan ku sawiro, haddiiba aan idhahdo kani oo wadnaha gudihiisa, kani waxa weeyaan waa dabadda. Idana ka hadli doonaa waxa ku dhaca halkan, xanuunada ay sababo kuwan. Marka caloolaha, caloosha la yidhahdaa, marka caloosha wadnaha waana ventricular la sheegayo, left ventricular. Marka waa ventricularka bidixeed ama calool bidixeedka weeye ee wadnaha. Hypertrophy trophyna waxay ka dhigan tahay, hyper waa sarreynta, trophyna waxa waa koritaanka qaybtan. Sababta u koraysa markaa maxay tahay ugu iman ciladan? Waxa weye qofku marka uu isa saaro miisaan, waayo dee qofka sanoo kale rabaa inuu isu dhiso, amaba dee aad aragteen bodybuilderska dadkaasay yihiin, dee waxa weeyaan mahariyo habeen dee waxa u taagnaada, sidoo kalena uu adeegsado steroid qaar ba adeegsada, waxa la dhahaa qaarkoodna budooyin kale ba adeegsadaan lafteeda steroid ku jiraan ama waxyaabo kale oo maaragtay ay rabaan in dib lagu dhiso, protein baa la yidhahdaa, laakiin ciidana dee ma hubto lafteeda waxaa ku jira 100%. Marka dhisitaanka muruqa aada dhisaysa ha keento waxaad cuntay amaba ha keento mar walba de inaad maaragtay dee wadnihii aada xoog ka shaqaysiinayso. Waa marka qofku jimicsanayo tachycardia qofka ku timaada. Tachycardia waxa weeyaan garaaca wadnaha ayaa kor loo qaadaya. Waxa la yidhahdo waxaa ku yaala SA node wax la yidhahdo baa jira oo ah maxay bayteriga wadnaha ayaa la yidhahdaa. Halkan AV node baa ku jira. Marka kuwaasaa ka shaqeeya maxay oo dareenkaas geynaya muruqa dhaqaajinaya. Marka haddaba markuu qofkii uu mar walba jimicsado, waxaa keenaysa inay qaybtan xoog u shaqayso. Marka halkaana waxaa ku yaalla maxay? Waxaa ku yaalla xididkii qaybaha kale ee jirka geynayay maxay dhiigga ee aortaha la yidhahdo. Marka qaybtan maadaamay ganayso dhiig fara badan, maxaa ku yimaada? Way dhismaysaa. Marka halkan sidoo kalena septumta qaybta la yidhahdana way dhismaysaa. Maxaa ku dhacaya? Inay qaybtani weynaato, qaybtan kalena ay aada iyaduna weynaato. Dabeetna maxaa soo hadhaya? Naga saar. Markaa waxa soo hadhaya xad meel yar oo kooban ayaa usoo hadhaysa in uu dhiiggii yimaado. Waa dhiigga wuxuu kasoo noqonaya maxay? Sambabada kii oxygentiisi ayaa kasoo noqonaya. Kii kalena waa kale kasoo gelaya maaragtay kii siday maxay dhiigga carbon dioxide ka wata. Marka kani markuu yimaado sambabkaa la geenaya, sambabku markuu kasoo laabto halkanu imanaya.
Waanagan qofka dee adig maarata xoog u shaqaynaya moogti. Dabeetana waxaa ku dhacaya qofkaas siduu u wado, u wado, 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 uu maaragtay dee xaaladan ugu jiro in ay dhisanto muruqaas, maarata muruqa uu wadnuhu ka samaysan yahay. Maxay halistiisu tahay? Waxay tahay muruqa meeshan wadnuhu waxa markiisa ugu samaysan inay tahay inuu kala baxo. Marka dhibaatada ka imanaysa waxa weeyaan waa inuu kala baxo. Marka uu kala baxana, diastolic qaybta la yidhaha weeyaan, marka uu kala baxo waa maxay? Waa inuu dhiig ka qaato, dhiig badan ka imanaya maxay? Sambabkii. Marka uu dhiiggii qaato waa inuu haddana galo. Marka awooddii galitaanka wuu hayaa ee laakiin waxa uu waayayaa wadnuhu awooddii maxay? Kala baxeed, oo meeshiibaaba dee yaraatayba, meeshuu dhiiggii badnayd. Waa jidhka oo dhan baa dee dhiig ay tahay inaad geysanto, weliba qaybtan left ventricular la yidhahdo geynaysa ama calool bidixeedaas wadnuhu. Dhibaatadaas maxay keenaysaa markaa? Dee waxay keenaysaa dhiigga la ganaya ee maaragtay tegayay maskaxda inuu yaraado, dhiigga qaybaha kale qofka jirka tegaya inuu yaraado. Taasi waa taas. Sidoo kalena waxa ay ku keeni karaysaa dhanka wadnaha, isla wadnaha laftiisa waxaa jira xididada, maarata xididada soo aragmaydan, waxa la coronary artery. Coronarygaas waxa ay dhiigga siiyaan isla maxay? Isla dee maarata wadnihii ayay dhiig siiyaan oo oxygentii geynaya. Markaa maxaa dhacaya? Haddii xaddi uu ka farabato unugyadii, muxuu ahayey, wadnahu ay ka bataan kuwii hore ay siinayeen, waayo xididadan iyagu ma korayaan, dee ma ballaaranayaan, de si ay dhiig badan siiyaan waa kuwoodii, ma coronarygii. Marka xaggana ka imanaya inta maxaa leeyahay ka soo qaada aorta ay kasoo qaadan kala idhahdo ama maaragtay garka wadnaha af Soomaaliya, garka wadnaha ay kasoo qaadeen dhiigga, waxaanay siinayaan maxay? Halkan ay kasoo qaadaan, waxaanay siinayaan wadnaha laftiisa. Marka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya haddii markii hore intaa in la eg maarata ay siinayeen dee dhiig iyo xaddi oxygeneed ay ugu talagaleen, de waa kan wadnihii koray, muruqiisa waa weynaadeen. De maxaa dhacay? Waxaan intan oo dhan waxay noqonaysaa dee maxay? Dee dhiig la siiyo. Marka koowaad maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya oxygen yaraan. Oxygenta oo ku yaraato unugyadaasi maxay sababaysaa? Waxay sababaysaa wadna xanuun qaybta waxa la yidhahdo maaragtay kan wadnaha qofka lagaga soo boodo. Gaar ahaan marka hore de haddii in yar yar bay dee loo soconaysaa qof markuu leeyahay waxay kuma dhacaysa, waxaa gelaya angina pectoris waxa la yidhahdo, oo ah inuu qofku laabto maaragtay ka dareemo inay xanuunto oo oxygenta ku yaraado. Waxa weeyaan ischemic heart diseaseska weeyaan, waxaa yaraanaysa oxygentii uu baahnaa wadnuhu iyo taa uu helayaan isku mid noqonay. Taasi hadday haddaba dhacdana maxaa dhacaya? Hadday kusii socoto dee waxa dhacay qayb tan oo dhan ina marka dambe intaas le dee waa ka tusaale halka kasoo qaadkii keenaya inuu yahay. Hadduu qaybtan siiyo, qaybtan siiyo, qaybtan siiyo, kuwan siiyo, intan u dambayso dhan ma siinayo. Marka waxa qofka ku dhacaya waxaa la dhahdaa heart attack ama myocardial infarction, oo ah maxay kan loo yaqaano subendocardial waxaa la dhaha jira. Marka waa halkaa hoose, waa endocardial waxa la dhahdaa muruqaas wadnaha endocardial la dhahdaa, gaar ahaan qaybta hoose. Intaasaa ku dhacda haddii oo maaragtay waxa dhacay unugyada dhan baa dhimanaya, oxygen la'aan baa dhimanaya. Hadday sii socoto waxa dhacaya waxaa la dhahdaa maxay? Transmural mid la dhahdaa dhacaya, oo ah maxay ayaa la dhahdaa transmural? Waa dhamaystiran yahay wey. Waxa weeye heart attack dhamaystiran. Marka qaybtaas oo dhan ayaa qofka wadnihiisa dhiman karta. Saa daraadeed qofka waa lagu soo boodayaa. Dee kabacdi markiisa horena qofkii marka hore wadna maxay dhiiggii uu maskaxda keenaya waa yaray, waxaa ku dhacaya maxay? The shock baa ku dhacaya, cardiogenic shock waxa ka dhigan in uu garaaca wadnaha uu hoos uga dhicmo mmHg waxa la dhahdo. Waxa weeyaan 90 hadduu hoos systolic la dhahdo hoos u dhaco, dhibaatadaas u keenaya. Badanaana haddaad akhrido maaragtay dadka waxay u dhintaan, dadka body builderska ah, waa xanuunada wadnaha. Sidoo kale intaan keliya kuma soo koobna, waxa wadnaha keliya kuma soo koobna, wadnaha waa soo qaatay kuwa badan yahay. Sidoo kale waxaa dhacda maaragtay waxaa la dhahdo maaragtay deep venous thrombosis waxa la dhahdo ayaa jira, ama ay waxyaabahan ay cunayaan ay qaadanayaan ama steroidka hataa ama kale hata waxay keentaa inay samaysanto xinjiro dhiigga ku samaysmaan, kuwaasna ay xidhaan xididada qaar, sidoo kalena ay wadnaha, waxaan u jeedaa sambabada, ay xididada yaryar ee sambabada ku yaalla xidhaan, qayb dhan oo sambabka ka mid inay oxygen dhiig weydo, sidaana infection ku dhici karo. Marka inta badan laakiin tana u badan oo ay keentaa.
Left ventricular hypertrophy. Sidoo kale markaa maaha bodybuilderskoo kale quraata, xataa athleticska waxaa jirta athletic syndrome wax la yidhahdo waa jira. Adaad baadh rabto inaad baadho, wuxuu ku dhaca xataa laftooda kuwa orodka sameeya, maarata orodada. Marka waxaad aragtay haddaad u fiirsatay dad iyagu orodka gala, mar walba wax isbaadhaan, waxaa lagu sameeya ECG wax la yidhahdo ayaa wadnahooda lagu eegaa markastay gelayaan tartano ama waxyaabahan wax laga caafimaadkooda mar walba la hubinaya. Marka adigu haddaad qof iska caadiya tahay, waxaan isku daldasho cidina ku hubinayn wadnahaaga iyo xaalad ku sugan yahay, dee halis baad ku jirtaa. Marka waxaan uga socdaa, aniga lafteydu malihi yaan la tegin gymka oo yaan la jimicsan. Aniga lafteydu waa jimicsadaa, sawirkan sad ka arkayso, waan tagaa gymska, laakiin kama dhigna waxaan anigu maaragtay casharkan usoo wada waxaweye in caafimaadka laga dhigo qofka sidana caafimaad qaba in la idhaha ayaa qalada. Baruurta badanna caafimaad maaha. Kan qofka oo maaragtay dee xaddaaf waxaan uga dhalan dee isku samaynaya maaragtay oo ah dee muruqyo kordhin iyo waxyaaba badan cunaya, in ay dhibaato ku keenayso wadnaha. Marka labaduba dhib bay leeyihiin, waxaa u dhexeeya caadi ah oo ah indexkan kasoo sheekeynayay. Dee haddaad heerkaa ku sugan tahay, caafimaadkaagu wanaagsan yahay, socod baanad u baahan tahay maalintii ilaa wax ka badan maaragtay inta udhaxaysa saacad ama 30 minute inta udhaxaysa haddaad socotaba kugu filan, jimicsi kaleba uma baahnid. Laakiin haddii si kastaba u dhacdo, haddii ay farabadato waxaad cunayso, ayagu bareedaba waxa batay cunada ayaa lafteedu dee wax ku timi oo dadkiiba cunaya wax maaragtay baruurtooda kordhinaya, saa daraaddeedna fadhigiina waa badan yahay. Taasaa keenaysa markaa inay baruurta ku badato, dhado la jimicsada, sidana hadha turo looga dhigo caafimaadku inuu ku jiro. Marka jimicsi waa loo baahan yahay, laakiin tanna sidana inaad noqotana lafteeda waxa haa sidoo kale halis waxaad ugu jirtaa in stroke baa isagana lafteeda ay keeni kartaa oo ka lahay ischemic ka ah, oo waxa weeyaan haddii dhiiggan hoos u dhaco oo cardiogenic dhaco. Cardiogenic oo naga sheega waxa weeyaan dhiigga dee la ganayo oo inta ka hooseeya maskaxda inay dhiig weydo, saa daraaddeedna ku dhaco faaliga ah ka abaareed, faalig abaareed ischemic stroke baa waxay ka dhigantay inuu dhiig badan, dhiiggii loo baahnaa gaari waayo maskaxda, dhiig ka yar gaaro, saa daraadeed unugyo badan oo maskaxda ka mid ah ay waayaan wax oxygen, saana ku dhintaan. Marka intaasaan kusoo koobaya casharkan isaguna isaga ah wacyigelin bulsheed oo aan bulshada u sheegaya wixii dee wanaagsan. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Haddaad daawatay, la sii wadaag bulshada si ay caafimaadka u gartaan waxa uu yahay inaanu kana ahayn inaad dee maaragtay aad ka badbadiso oo iyo de inaad maaragtay baruurtan aad iska ilaaliso, labada wuxuu udhexeeyo inay caafimaad ku tahay. Maanta kusoo koobaya mar kale waa mahadsantahay haddaad daawatay, la sii wadaag bulshada inteeda kale. Wasalaamu calaykum.